Bismillaah. Halkan waa dugsiga Laba Warood oo aad arki doontaan insha Allahu tacaala dhismihiisa uu ka socdo tuulada Laba Warood dhexdeeda. Marka warka waxaan ku koobayaa waa meesha aad u jeedaan, waa madraso qur'aan. Waxaan ka rajaynayaa sa aad u aragteen inaad wax ka soo qayb qaadataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Muslimiinta waxaanu leenahay khayrkaas aanu hayno oo tabaradayadii xoogaa gaabatay inay nagu taakulayso baanu muslimiinta ka codsanaynaa. Waa dugsi qur'aan iyo masaajid daydkii iyo suuli. Intii kale waa suuligii masaajidka waa noo dhisan yahay, dugsi qur'aankii waa kala bar buu joogaa, suuligii waa noo dhiman yahay, daydkii masaajidka waa noo dhiman yahay. Waxaanu muslimiinta u sheegaynaa oo ka codsanaynaa inay nagu taakuleeyaan, waxna nagala qabtaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, tanaa lilah, salaatu wasalaamu cala rasuulillah. Alxamdulilah, galabta aad baan u faraxsannahay. Waxaanu dhisaynay dugsigan, si aad u jeedaan dhagaxaanu soo guraynay. Waxaan joognaa tuulada Laba Warood oo Bacaadweyn ka xigta dhinaca waqooyiga, Tuulo Xabiibana ka xigta dhinaca Bacaadweyn. Waxay u dhexaysaa Tuulo Xabiiba meesha la yidhaahdo iyo Bacaadweyn. Tuulo Xabiiba waa meel cajiib ah, dhirtana lama jari karaa la yidhaahdaa, bacna looma ogola, waa dhaqan wanaagsan. Marka insha Allah halkaana dhaqan wanaagsan baa galabta ka dhacay. Intaydii masaajid ku tukatay dhagaxaanu guraynay dugsiga maaragtay lagu dhisayo, annagoo xooggayaga sadaqaysanayna. Soomaalidana waxaan idinku baaqaynaa meel kastoo aad joogtaan dugsiyada iyo madaarista horta xooggiina isu geeya, xoolahana Ilaahay baa ina siinaya. Markaa asalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh, Rabbi baa isu kaaya keenay inta tan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha isu kaaya keenay baan uga mahad celinaynaa. Meesha tan waa Laba Warood meesha la yidhaahdo, sida raggii horeba u sheegay, waxay u dhaxaysaa Bacaadweyn iyo Tuulo Xabiibo. Bacaadweyn waxay ka jidhaa waqooyi bay ka jidhaa, Xabiibana waxay ka jidhaa koonfur. Waxay u dhaxaysaa Xabiiba Bacaadweyn. Haddee sadar muuqdaa waa su'aal madoone. Dee ninkii islaam ah haddee hadduu yacni ishiisa wixii uu ku arko wax ku qaybsadaa. Dee annagu muraal baanu haynaa, dhaqaalihiin intaasuu naga go'ay. Wixii ahayn ari iyo waxay ahayn wax maarata la mid ama neef geela, wixiina waxba noo qaban waaye. Lacag haddaan ku kaabayna ma jirto, dadku iska dee reemiya. Dugsigaasoo laga soo raray qurac hoosti yaanu waxaan isla kaashanay wixii aanu islaam ahaa iyo meel kasta ha jira inaanu maaragtay war nidhaahno, war meeshaas dugsigaas war ma u bedelan karnaa guri, ma u bedelan karnaa? Waa noo fududaato, Ilaahay baa mahad iskale. Ha ahaatee dib bay nagaga soo adkaatay. Dayd male, suuli male, soolar male, isagii waa qabyo. Annagiina waxaanu soo qorray bes baan markaan soo qorray. Ilaahay tiisiisa waa meesheeda. Waxaanse rajaynaynaa wixii muslim arka iyo annaga laftiga iyagoo hadda maanta galabta niyadadu ay ka bedelan tahay shalay iyo maanta. Maantaanu niyad fiicannahay, waayo 30 ama 40 qof oo ku tukaday masaajidka baa mar gacan wada saaray. Dhagaxu waa gacan ku gur, markiisi horena meel khaldan baa la dhigay. Gaari aan ku gurana ma hayno, gaari aan ku gurana ma hayno oo hadda gaadiidnimo joogo waa barobakis iyo wax lamid aho, yani laamyeer iyada laftigeeda ah bacbacala ah oo aan tabar lahayn. Haddee ninkii arkahaya halkaa waa islaam ahow, ninkii islaam arkayow, ninkii islaam arkayow, haddee islaam wax looma tilmaamay, waxbaa la tusaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lambarka wixii islaam ah oo halkaas ka dhigdhigaya ay nagala soo xiriirayaan waa 25 29 07 65 24 62. Wana kaas ilaah waxay ku ceebeen Rabbi wanaa la idmaday.